Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana innakaa le. Diinta innakaa le, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay.
Subscribe, like, share.
Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana innakaa le. Diinta innakaa le, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa le. Soo dhulkay sheegataa mugta, dhulkan annakaa la bay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerka iyagaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii, diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininka iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Alxamdu lilah, waan soo ziyaaranay. Waxaanad maqal anuu inima sheegaayo. Diintu waa diin Ilaahay uu u soo dejiyey dadka bini aadanka inay ku dhaqmaan oo ay ku noolaadaan oo iyadana ay ku dhintaan. Marka bini aadankaa iska jecel mar walba wax cusub oo jadiida in loo sheego, laakiin diintu iyadu waa qadiim. Salaadu aan tukanay waa salaadii dadkii horena ay tukanayeen. Qur-aanka aan akhrisanay aan haysanno waa qur-aankii dadkii naga horreeyayba ay akhrisanayeen. Soonka aan soonno waa soonkii dadkii naga horreeyeyba ay soomayeen. Xajka aan tegayno waa xajkii dadkii naga horreeyeyba ay tegayeen, ay marayeen, meelahay mareen uma soo marnaa. Marka wax jadiid oo cusub oo diinta ku soo biiray ma jirto. Shareecadan islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaaliyey. Laakiin dadka diinta qaadanaya ee diinta haysta ayaa kala duwan. Qur-aanku waa qur-aankii, xadiisku waa xadiiskii, wacdigu waa wacdigaad hore u maqashay, salaaddu waa salaadii, zakadu waa zakadii, xajku waa xajkii. Wax isbedele ma jiro. Laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan. 1000 shilin nin faqiira ayaa gacanta ku haya 1000 shilin, isla markaana ninka waddankan ugu dhaqaalaha badan leh ama madaxweynaha la odhan karaa gacanta ku haya. Lacagtu waa lacagtii, ismay bedelin, laakiin gacanta haysa isbedelaysa. Islaama lacagtu waa isku qiimo un. 1000 shilin buu kana hayaa, waa kii magaalada ugu faqiirsanaa. Kii magaaladan ugu dhaqaalo badnaana isla kunkii shilin buu gacanta ku hayaa. Laakiin maxaa isbedelaya? Gacantan haysa isbedelaysa. Waa inaan u fahamnaa markaa diintan laguu sheegayo ee lagugu wacdinayo ee lagugu baraarujinayo ee lagugu yeedhayo xaggeeda ee lagu barayo eed baranaysid, tu hadda cusub oo soo degtay maaha.
Waa iyadii uun cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dushooda lagu soo dejiyey unbaa maanta innakan inoo taallaa. Bal iyadoo qaabkii beriga ay u dhignayd qaab ka habaysan oo ka nidaamsan maanta innaku aan u helay. Asxaabta rasuulku qur-aanka isagoo qoran maysan helin. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa cahdigii Abi Bakrin Asidiiq qur-aanku wuu bahsanaa, ninba inbuu qur-aanka ka hayay. Saxaabada rag baa laba aayadood oo keliya hayay, rag baa suurado dhan hayay, rag baa qur-aanka oo dhan wada hayay. Qur-aanka in la jamciyo taladaa ninkii soo jeediyey Cumar bnu Khadaab buu ahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Khilaafadii Abi Bakar markii dadka muslimiintu ay halganka diinta ee jihaadka ay u baxayaan uu batay, saxaabadiina la arkay inay tiradoodu ay yaraanayso oo ama ay dhimanayaan ama ay weynaanayaan ama jihaadka ay ku dhimanayaan, markii la arkay ayuu Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday, shuuradiibuu ka dhex dhiibtay talo oo wuxuu soo jeediyey in nin walba qur-aanka intuu hayo intoo loo tago in laga soo qoro, meel lagu qoro. Walaakiin Abubakr Sidiiq uu iska diiday. Wuxuu yidhi: Cumarow, talada aad soo jeedisay mayto aan qaadanayna maahayna, ka joog buu yidhi. Waayo qur-aanka in la jamciyo haddii arrinkaasi uu arrin saxa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu ku soo degaya lagu odhan lahaa qur-aanka jamciyo meel ku urur, haddii kale uu siibanayay. Walaakiin Cumar bnu Khadaab tala soo jeedintaa kamuu hadhin, bal 2 bilood baa layidhi ayuu taladaa ku celcelinaya u lahaa: war qur-aanka han qorno oo ragga quraada ama kutaabteen qur-aanka qora ee cahdigii nebiga sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray handirno oo nin walba intay meeshiisa saxaabi walba ugu tagaan. Dowladdii islaamkuna markaa way ballaadhatay, ilaa Shaam bay cagacagaynaysaa, ilaa iyo waxay maraysaa maaragtaanay Urdun iyay maraysaa, Jasiiratul Carab oo dhan bay risaaladu gaadhay. Saxaabadu markaa meeshay gaadhaanba ka soo noqon maayaan. 2 bilood taladaa Cumar markuu ku celceliyey ku celceliyey ayaa Ilaahay Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu laabtiisii baa Ilaahay ku sharxay inuu ra'yigaa Cumar uu soo jeediyey ra'yigaas uu yahay sawaab. Deedna markaa raggii cahdigii nebigeenna sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray ee waxna akhrin jiray waxna qori jiray, saxaabada intooda badan ummiyiin bay u badnaayeen. Uu nebigeennaa sheegoo yidhi: naxnu ummatan ummiya laa naktubu walaa naqra'. Annaku waxaan nahay buu nebigu uhi ummad aan waxna qorin, wixii loo qorana aanan akhrin baan nahay buu rasuulku yidhi. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey, nebi ummiya, waxna aan qoraynin, wixii qoranna aan akhrin karaynin, ayaa qur-aankaa dhan Ilaahay qalbigiisa uu ku soo dejiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxa uu sheegay Ilaahay in laabta Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey, in Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, deedna Jibriilna uu laabta Nebi Maxamed qur-aanka uu ku dejiyey. Markaabuu nebigu u maleeyey qur-aanku inuu dhaafi karo, deedna markaasuu ka daba akhriyay Jibriil calayhi salaam, uu dadejiyey. Markaasaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjalahu ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur-aanku inuu kaa baxsado oo kaa dhumo ha ka yaabin baa nebiga lagu yidhi, maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laab Ilaahay casa wajalla ugu talagalay qur-aanka inay xambaarto. Waxa bini aadanka wasaawista qalbigeenna ka buuxo oo dhan baa nebiga qalbigiisa laga safeeyey. Marka halkaasaa qur-aanka lagu dejiyey. Marka Abibakr Sadiiq wuxuu yidhi: waa hagaag, qur-aankaa lasoo jamciyo. Cahdigii nebiga raggii qur-aanka qori jiree kutaabta ahaa ayaa loo kala diray. Markaa dhul alliya dhulka islaamku uu gaadhay oo la yidhi: nin alliya ninkii saxaabiyeed meel ugu tagtaan qur-aanka intuu hayo ka soo qora. Maxaana qur-aanka lagu soo qoray marka? Ilaa warqadahan iyo buugaantan ma ooline, hargaha xoolaha Iyo maaragtaane lafaha geela iyo geedaha timirta jirridda marka la kala dallaaciyo waa caddaan. Meelaha noocaasa qur-aanka markaa lagu soo qoray, nin walba markaa intuu hayay baa markaa laga soo qaaday qur-aanka. Hal aayada awaakhir suurati Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Labada aayadood ee suuratu Tawba ugu dambeeya hal nin oo saxaabiya keliya laga helo. Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi waxaa ii siyaaday kalsooni Cumar bnu Khadaab taladaa uu soo jeediyey ilhaam xagga Ilaahay inay ka timid ahayd baan aaminsaday buu yidhi. Markaas marka qur-aankaa dhan baa zamankii nebiga sidaa u baahsanaa oo cahdigii Abuubakarna sidaa u baahsanaa. Cahdigii Abubakar qur-aanka markii lasoo jamciyey guriga Xafse ayaa la dhigay baa layidhi. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaanna qur-aanka musxafka lagu jamciyey, oo manaaqibta Cusmaan binu Cafaan marka la tirinayo waxyaabaha Cusmaan uu la keliyoobay waxaa ka mid a baa layidhi waa ninkii musxafka maaragtaan cahdigiisiiba musxafka qur-aanka la qoro la taabacay. Jaamicu lqur'aan baa Cusmaan bin Cafaan loogu magac daraa. Idan qur-aanku markaa halkuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu calayh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska la soo jamciyey isagana. Xataa nimanka Yahuudda waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaane israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid inay ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaa laga gooyey, markaasuu qoslay. Maxaad ku qososhaa lagu yidhi, waa nin dhan toog lagu wado maaragtaane in la deldelo ama la dilo. Wuxuu uhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysanaayo buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala bedelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu waxbarayay, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Wuxuu yidhi asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqday buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana katrata asalaa wa katrata asiyaam wa dakarta lahum katrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeegana aan ka dadaal badan nahe, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu uhi kaanuu hum Ashada fi dunya wa argaba fi laakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay ahaayeen, aakhiradana jecel bay ahaayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday. Adduunyada way haysteen, hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jiro, inay bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunya qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bay faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigii ee madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaa sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banoonida adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jira, ka warran? Ka tukan kari maysid, oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid, oo diintaada ka baran kari maysid, oo diintaada ka shaqayn kari maysid. Meel bay kugu xidhi. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuhi, yaa Rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaga. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Ali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? U fiirso farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaah. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeygana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaana nebigu cabbi jiray. Beerta intay qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeygana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeedii biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay, kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakhiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay. Markaa Aga aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu uhi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga, tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisid, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alli intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay Qur-aankan, ile Qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, Qur-aankana buu dushooda ku akhrinay, wax kale kuma akhriyin Qur-aanka. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheennii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay, dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimiday. Marka Dumaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo, waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilaahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaabuu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimaaduu la hadlo qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo, uu qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddanka anugu aan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoo fadhiista adiga lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baa kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa marka? Aniga imika adigaagan iska fayo hadduu ninka idhahdo war waad waalatay, kaale ku dabiiba, ka waran? Waa adiga, aniga adigiyo waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalannahay iyo sheekadeeda oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u soconno, si kale u soconno. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yidhi raxmad baad u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta ku dabiibaynaa, ina ogolo way ka warrama. Markaa buu nebigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan, saaxib alxaq isma difaaco.
Leannu xaqu waa maalin, maalinta way caddahay. Habeenkaa madowwa mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku hadalkaaga maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buu, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buu yidhi. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilaah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey, markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiy. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigayseed ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuq ile xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan, laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuul Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonaya. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi wa calaa qowmika buu yidhi addoommaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaalla wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodii reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaagoor, yaa rasuul Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlano. Raggii ansaartee nuqabada ahayd buu Ascad ku yidhi, war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ii ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaaray dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinnaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinnu way ku dhammaan, ubadkiinnu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen, war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa Abuu Ascad baa war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. May waan qaadanaynaa ya Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuhi, yaa rasuul Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi.
Markaa buu nebigu uhi jannaad leedihiin ininku, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin. Janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddan qur-aankay maqleen waan maqalay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqalay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay, buu odhan jiray Cabdulaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmin. Kasratu lmacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahannahay kasratu lmacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan, inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sheegay maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh? Diinta innakaa leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana innakaa leh. Diinta innakaa leh, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa leh. Soo dhulkay sheegataa mugta, dhulkan annakaa labay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerka iyagaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii, diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininkaa iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada walaalayaal, Ilaaha muslim kaa dhigay Ilaahay ugu mahadi. Maxaad wax kale waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyo ku bas wareerinaye wax ka maqan maba jiraba. Khayr addunya walaakhira meeshii uu yaallay innakaa haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay innakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kari laayahay maanta. Aayaddaa markay soo degtay, yahuudi baa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa macaashir almuslimiin, aayadda dushiinna ku soo degtay maanta, buu yidhi, waa yahuudigii baa Cumar ku leh, hadday annaka noo soo degi lahayd maalinta ciid baan ka yeelan lahayn, ciid farxad. Markaasuu Cumar nabigeenna u sheegay labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitr iyo ciidul adxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta innakaa leh, diintii innaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukaday, maxaa kaloo ii sheegay buu odhan. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu.
Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajkiiyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur-aan ahayd. Ku salliya rasuulka. Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd qur-aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi maahayn, taabici buu ahaa. Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu wareysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dhareegnayna, waan dhareegnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu nii yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen lacag noolama iman, laakiin saaxibu lmadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimiday yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu nabaray bay yidhahdeen, noola yimideen. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhoweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya oo Sweden jooga baan ku idhi, halka inaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlayay, halka inaku aan ku soo qaxnay innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonta dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta inaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaanaan bixinaynaa. Marka mid baa barigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysa, yaa oday baa nin gaal uu qabtay, ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashi ah si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac buu ku dul dhiman. Yani saad u garaacaysa ku dul dhiman, naftu ha kaaga baxdo.
Innaku dadkeennii way baxeen maanta. Meelo badan baan adduunka ay Soomaalida aan ugu tagno ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afarta Ilaahay u naxariistay. 99% way hadhay, ogaada. 2009kii baan tegey Suudan. 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000. Sanadkii dhaweytaan idhi, war imisaa ku joogtaan Sweden? 250,000 baan maraynaa bay idhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool. Tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii, lanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha. Waa muslim ka fikiraya sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalka nolol fiican u helaan. Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maadadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaano, cilaaqo fiican la yeelano Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu bedelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la bedelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegey Xums. Reer Ximse waxay ka markhaati kaceen nolosha ninkaa uu noola yimiday baana Ilaahay nagu bedelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Akhniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay. Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qof oo baahan oo muslima laga waayey waddankii. Madiinat Almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday: yaa ayuhannaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu acaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii rixibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqabbaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat Almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahan ba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa: afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya, atcimu acaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu yidhi, silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya, salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa, u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto, waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee.
Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee, hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro, hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raaca. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum. Nin wuxuu ahaa ahlalbeytka nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200 oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi say ku dhacday 200 oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin, xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta, laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay, iyo kii baa la weydiiyo lagu yidhi say ku dhacday? Waxay dhahaan garan mayne, habeen walba saacadaha dambo manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi ila nebigu sal ly slam waa kila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu akhira u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytka nebigu cadob buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jirhkiisa. Waxaa la ogaaday 200 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo, naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineed ay ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka ee sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi magaaladan galay, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa. Markaa wuxuu idhi sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu in axbabta haddaad jeclaatid buu dhahaa, way fiican tahay buu ka yidhi. Wuxuu ina mari waa kuu raaciyey. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirtee miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi may ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf ahay. Ictikaaf qofka hadduu ka bax maskiidka uu jabaya ictikaafku. Laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan, ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas.
Oon ummadda aan anfacno. Maxaan ku anfacaynaa ummadda? Kii dhaqaalaha iyo dhaqaalihiisa diinta ha ku bixiyo. Kii cilmi leh cilmiga ummadda ha baro. Kii wakhti Ilaahay siiya wakhtigiisa dacwadiyo diinta ha ku bixiyo. Kii caqli Ilaahay siiya caqligiisa ummadnimada ha kaga shaqeeyo. Innagu dadkeenna afkan ku hadla, af Soomaaligan dadka ku hadla, dadka dad ugu liitaan nahay caalamka, runta haddii la sheego. Waxaan nahay ummad aanan korayn, ma korno. Soomaaligu ma koroba, oo ma korays. Carruurta soo ma jira mid mid ma korays la yidhahdo. Ummad aan korayn ka warrama. Ummad qabiil aan ka korayn, qori aanan ka korayn, qaxooti aanan ka korayn, qaad aanan ka korayn. Afartaasi waa qaafay ka kacan: qaaf, qabiil, qori, qaxooti iyo qaad. Qabqablana ku dar, qabqable. Nin walba iminka reerkiisu halkay joogaan ayuu rabaa inuu ka dhisto maamul goboleed. Waan is yaraynaynaa. Sheekh Mustafa yidhi, war caalamka populationka badan baa lagu tartamayaa maanta adduunka. Halka ummaduhu ay doonayaan ummad badan inay noqdaan ee adduunka la tartamaan, inaguna reer reer baan isku haysanaa, jilib jilib, oday oday baa la isku haystaa, oday oday. Taariikh yaan beri aad u mutaabiceeyey dadkan Soomaalida. Kitaab aan ka arkay matxaf ku yaalla Harar, Futuuxulxabasha kitaab la yidhaahdo, waa 600 oo sano ka hor qiyaasta kitaabka wax la qoray. Etoobiya aad ula dagaalantay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, markuu waddankan Geeska Afrika u yimiday, wuxuu u yimiday dadka dhulkaa ku nooloo qabiil isku laaya, qabiil iyo geel, geel unbay Soomaali isku leynaysa. Marka inaan kornaan u baahannahay maanta, oon kor u soconno, oon ku shaqayno ummadnimo, oon dadkeenna wacyi gelinno, oo dadka shaqaa loo sameeyey shaqadoodii ay ka shaqeeyaan. Innaga shaqadeenna waa diin, inaan risaalad gudbinaa Ilaahay noogu talagalay. Shaqadii lanoogu talagalay markaan qaban weyne, shaydaan baa ina shaqaalaysiisay. Markaas innagii baa markaa shaqa iska dhiganay, innagii baa shaqa iska dhiganay. Markaasaa 32 sano ummad qaxaysa ka warrama. Habeen dhowata madaarka Addis Ababa markaan soo maray, meeshaan ka wareegaba Soomaaliya baa igaga soo baxayo dhallinyar. Xaggaad u socotaan? Uganda. Xaggaad u socotaan? Senegal. Xaggaad u socotaan? Turkiya. Xaggaad u socotaan? Brazil. Kuwa xaramka tegeenoo xaramka ka tahriibeen waa dhoweyta. Bal ka warrama, halkeen ku socon?